Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaama walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horreeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow, gacmo furan, qalbi saafiyo, walaala idin jecel. Maasha Allah, xaggee joognaa? Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waxaan joognaa dukaankeena quruxda badan ee beebiyaasha. Maasha Allah, haddaad rabtid beebiyaashii dharkooda, maasha Allah, soo dhawaada. Iyo hooyada umushay waxay ayaabaha ay u baahan tahay kulli waa idiin haynaa. Maasha Allah, waxaa gabadha waxaa u faa'iideynaynaa abaayo nala joogta Nairobi, maasha Allah tabaaraka Allah, oo umushay xalay umusho. Maasha Allah, abaayadaas marka adeeg qurux badan ayaa u diyaarinay. Maasha Allah, abaayadaas dadaas dhihi doonaan Nairobi qof joogto se maxaa ay saaba soo doonan karo? Wuu soo doonan karaa, waa sax, laakiin qofka markii ay dhashay sooma bixi karto. Qofka markay hore u adeegtay intaynan dhalin, sax way, waa diyaar, laakiin qofka markay dhashay kadib sooma bixi karto. Laakiin anaa idin joogo, maasha Allah. Waxa adiga qaadan lahayd aniga ayaa ku qaadayo, waxaa nafteeda u qaadan lahayd ayaan idiin qaadaya. Maasha Allah, abaayo adeega u diyaariyo quruxda badan nala daawada insha Allah. Xabad xabadana, maasha Allah, waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, dharka jijilecsanaay abaayo dharka inay u badiyo iga codsatay. Maasha Allah, waa u badinayaa. Marka xabad xabad idin tusaaya. Kaas joog waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Beebidii dhashan waa gabaar, maasha Allah, kana joog waaye, maasha Allah. Marka abaayada qofka markay dhasho waxay u baahan tahay wax kasto. Waa ujeediin, ilmaha dharka ku yaraada markay dhashtaan, maasha Allah. Isagana sidoo kaleete joog kaleete waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Ilmaha markay dhashtaan dhar dhan ma deeqo, maasha Allah. Waxaa kaleente markii dharka caadiga laga soo tago, waa ujeediin, dareeskan libis waaye. Waxaa loogu talagalay beebiyada yarta markii loo celinayo isbitaalka, waxaa loo celinaya markii lasoo talaalayo, maalmo kadib talaalkaa loo celinaya, saakadana loo xiraaya, maasha Allah. Tii madaxa loo suraya waa kana. Marka maasha waxaa kaleento oo meesha ka maqnaynin, maasha Allah, bustada ilmaha talaalka loogu wadaayay. Ilmaha markii banaanka loo bixinaayo waxay u baahan yihiin busto qurux badan loo xiro, maasha Allah. Markii bustada cunug loo xiro, aad wuxuu u dareemaan ku dhahay kaliil u dareemaa inay hooyadiis haysa camal, maasha Allah. Saakadan quruxda badan leh oo adduunkeeda iyo jaakadkeeda iyo waxaa ku dhahay kii timixirkeeda wadatana, maasha Allah, waa loo xirayaa. Bustadana nab aa loo siinaya, ma fahamteen? Maasha Allah, cunug aad u qurux badnaanaya, maasha Allah. Dharkan aa ujeediin waa dharka ilmaha bambasta loogu xiraayay. Waa ujeediin, shan joog ayaa ku jirto, kalar qurux badan, maasha Allah. Sida geeskan aa ujeediin waa pink, geeskan kale aa ujeediinna waa chocolate qurux badan, maasha Allah. Green ku jiro, kalar kasta ku jiro, aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waa ka sheekeyn doontaa si u macaan badan yihiin, maasha Allah, misna ay u yihiin stareeja. Haddana waa ujeediin, maasha Allah, gacmo gaabka waaye, waa gacmo gaab, waa ujeediin, bilahan waa roorooneeyey, kan ilaa 6 bilood waaye, maasha Allah. Asna kalar qurux badan ayaa ku jiro mid kastaba, maadaama gabadha ee gabar tahay, pink taagulaa ee gabar tahay, kalar kasta pink ugu daray, maasha Allah. Abaayina u hagar baxay in kalenta idinka ayaa nilaga sugaya. Asxaabta, qaybta commentiga ayaa idinka sugaynaa. Waxaa kaleento oo meesha ku jiro dharka habeenkii lagu jiifinaayo ah, meesha kama maqno. Waa ujeediin, asagana saddex joog ayaa ku jirto meeshaas. Joog wuxuu u xiran yahay saddex saddex joog ayuu u xiran yahay. Marka kanne waa saddex joog, maasha Allah. Kan waa ujeediin, kalarka ugu horeeyo kalete waa strawberry, maasha Allah. Kan waa pink plain, waa kan green mauwa oo sharaxaad leh, maasha Allah, qurux, maasha Allah. Waa ujeediin, dharka jiifka waay. Haddana seesroona ku dhigay. Wax kasta hadday ka yaraadaan ma fiicna, ma aho ilaa adaa lagu soo xil saartay, maasha Allah. Dharkaas dadka jiifka muxuu wataa asagane? Alaabtuu wata bal, maasha Allah. Waa ujeediin geedan macaanta badan la bustaya yarta ee waxaa ku dhahay ilmaha muruqkaa ma galaayo. Waxaa ku dhahay galabta xaajiga markuu shaqada ka imaado, inta dharkan waxaa ku dhahay isku deeska u gelis nuunahaaga, alafu bustaan ku qabatid, aabeed hadaa u dhibtid nuunaha ama aabiis aa u dhibtid, wiil hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay waa xiran karaa. Waa ujeediin, kalarkan cadeys waaye, waa cream, waa ujeediin. Wiilna wuu xiran karaa, gabarna way xiran kartaa, maasha Allah. Cunugana muruq kaama galaayo, waxaa ku dhahay waxba kaama dareemayo, maasha Allah. Dhexdiisana macaan, waxaa ku dhahay quality-giisa kama sheekey kartidaa ku dhahay. Haddaa alaab qurux badan rabtid, Canab Fashion la soo xiriir, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, maasha Allah. Waa ujeediin, meesha waxaan ka maqnaynin shukumaankii ilmaha lagu qabanaayo oo lagu qalajinaayo. Maxaa ilmaha lagu qalajinaya cunug markuu dhashto oo loo qabeeyo? Waxa lagu qalajinayo waa kana, maasha Allah. Waa beebiyigii wax lagu qalajinayo, alaabta lagu qalajinayo waa ujeediin, maasha Allah. Geeskan plain uu ka yahay, geeskan sharaxaad uu ka yahay. Dhinaca adiga jeceshahay u isticmaal, maasha Allah. Ismaaciil, darbiisa qabo. Ha, maasha Allah, darbaa laba box waa. Marka asxaabta qaaliga ah, dad badanaa dharbo aqoonin. Dharbo waxaa la dhahaa, dad badan way yaqaanaan. Dharbo waxaa la dhahaa maryaha ilmaha lagu qabto oo duuduuban. Waa ujeedin, kulli way duuduuban yihiin, soo maaha? Waa ujeedin sida way duuduuban yihiin. Marka afar xabo waxay u duuban yihiin, hadda kan lix lix xabo u duuduuban yahay.
Marka maasha Allah, dharbahan ujeediin lix lix joogay u xiran yihiin, aadan u qurux badan yihiin, maasha Allah, kama sheekey kartid. Waa 12 xabo oo dharbe ah. Marka maasha Allah, ilmaha markay yaryar yihiin waa ogtihiin, dharka way ku yaryaraadaan. Waxaa ku dhahay waa ku dilqaa cunuga, Allah dhaafo. Marka maasha Allah, waxaa kalento meesha ka maqnaynin bustada ilmaha loo goglaayay, maasha Allah, oo loo hubinaayay ama loo goglaayay. Bustada waa midna waa loo goglaa, midna waa loo hujiyaa. Ilmaha gabaa lagu siiyaa ilaa qabo. Waa Nairobi, xataa guriga hadduu kuleel yahay, xataa guri qabo waaye. Habeenkii saqdhax qabo waa soo dhacayo, cunugan caloosha kullo u barto maaha. Maasha Allah, karkaas quruxda badanna oo binki ugu dhigay, maadaama aniga laysoo xil saartay oo meesha dukaankina aniga aa joogo, abaay ayna joogin, ee umul tahay, ee xalay ay dhashay. Maasha Allah, waa ugu faa'iideynayaa wixii qurux badan oo nafteeda aniga aa u qaadan lahaa. Maasha Allah, waxaa meesha ka maqnaynin surwaalada dharka bambasta lagu xiri lahaa. Saakada hore aa idin tusaayay oo dareeska ahaydna waxay wadataa surwaal, maasha Allah. Kana surwaal, labo surwaal waaye, maasha Allah. Laba biis ka qan, laba biiskan. Marka maasha Allah, waa ujeedin, surwaalada aad ay u qurux badan yihiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Dad ay dhihi doonaan maasha Allah badanaa waxa waaye wax markay ku qanciyaan ama ay ku cajab geliyaan waxaa la dhahaa maasha Allah. Anigana dabeecaddeeda sida iska ah maaho. Maasha Allah, garamadana ujeediin waa lix xabo oo maasha Allah inaba caadi ahaynin, qurux waa ujeediin. Maxaa kale intoo ka maqan meesha? Sigsaantii. Hadda maryahan duuduubana ujeediin waa maryihii ilmaha lagu qalajinaayay markii oo loo tirtiraayo. Hadda ka horna waa idinkaga faa'iideeyey, markastana waa idinkaga faa'iideeyaa. Video waa video ka horeyn waa idin sharaxay. Marka ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Hooyo kastoo xaamile ama oo dhashay, haddii ayna imaan karin, qasab ma ahan inay timaado. Adoo imaaday camal waxaad jeceshahay waa lagugu keenaa gurigaaga. Marka maasha Allah, furkan waa barkinta ilmaha laasku lagu siinaaye. Waa idinla furayaa si aa u fahamtiin. Videoga dhameyso si aa ugu faa'iidaysatid oo wax badan aa u ogaatid adigoo gudooga gurigaaga ama aana dhibtoonin. Maasha Allah, barkinta waa tanaa. Sida loo isticmaalo hal mar tus, Ismaaciil, asxaabta. Waa ujeediin, saasaa loo isticmaalaa barkinta, asxaabe. Maasha Allah, meeshaasaa lagu xiranayaa. Kadib cunuga koraa usoo qaadanaysaa. Soo dhawo wax yar. Cunugaaga meeshaana saaranaysaa, cunugaaga meeshaana saaranaysaa cid, kadib si tartiiba u nuujisanaysaa. Maasha Allah, ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Beebiga waa kaasa, dhabarka kama daalayso hooyada markay dhasho, dhabarka kasoo foolatay. Waxaa ku dhahay waana free size barkinta. Qof buuran way xiran kartaa oo way gashan kartaa dhabarka, qof oo yani caate ahna way gashan kartaa. Marka labadiiba waa xiran karaan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Waxaa kala soo qabataa laba biskito. Marka maasha Allah, waxaa kale intoo meesha ka maqnayn, asxaabay, dharkii badnaa oo isku jujuray. Dharkan waxaa 11 shay meesha ku jirtaa. Cunuga markuu dhashtay dhar badan u baahan yahay, ma aho bedelka maxay ahayd hal shay aad qaadan lahayd, dhowr xabo kan kuu noqdaa kuu sii fiican. Haddana waxyaabo kale aad kusii darsato. Ilmaha markay yaryar yihiin, maasha Allah, waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Waa ujeediin, abaayo alaabteeda waa kulli waa tanaa. Ma fahamteen, asxaabe? Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Waxaa kuwaan hadda alaabtan ujeediin waa alaabta naaska suufka. Waa ujeediin, baraad ilmaha ee kuweesha waaye, waa baraad ilmaha laga nuujinaayay. Maasha Allah, suufkan lix baa laga rabaa. Maasha Allah, waa ujeediin, suufkana qabanaysaa, waxaa gashanaysaa naagtaas meeshay gacanta ku hayso oo la gelinayaa. Markii la geliyo kadib caanaha ayuu celinayaa. Halkaas bac waxaa ku jirto labada naas afkooda midka u saar laheeda ku jirto. Marka saas darteed waxaa sameynaysaa si ay dharka caanaha kaaga haleynin, alaabtana isticmaalaysaa. Ujeedin, alaabta waa la isku ridridayaa, kadibna waa la qaadaa. Maasha Allah, black iyo white waaye, saddex black iyo saddex white ah looga dhigayaa. Waa ujeedin. Marka hal white, hal black kaa dhiman. Marka maasha waa ujeediin, maasha Allah, suunka caloosha waa suun cusub oo imaaday asagane hadda idin soo gelina insha Allah, anoo si fiican u sharaxayo. Suunkan caloosha ayuu dhididka keenaa, calooshan aad u jaraa, waana plastic. Abaayo laba xabay ka qaadatay, waayo waxay laba xab uga qaadatay maadaama suunka suuq isku yahay. Wuxuu laba xab uga qaadatay, xabadda markay wasaqoodo ama ma ay weyso meel ay geysay, maxay samaynaysaa? Caloosha waxbay dhahaysaa isku daysa noqo maya. Laba xabay qaadatay abaayo, maasha Allah. Xabadda haddii ay weyso, xabadda kale ay xirato. Maasha Allah, waa ujeediin, waa ujeediin, suunkan quruxda badan leh caloosha ayuu jaraa asagane, maasha Allah.
Annaga waa haynaa wax kasta u baahan tihiin, asxaabta qaaliga eh, hadday ahaayeen iskuumooyin, hadday ahaan lahaayeen dharka beebiyaasha, sasayeeriyaasha, markaas wax kasta idiin haynaa. Hooyo kastoo umula oo dhal rabto, Ismaaciil dharka soo dhaweey. Waa la isku ridridayaa kulli, waa la isku xirxirayaa. Hadda markintaan aa ujeedin, meeshaasaa laga furaa. Marka aragtid inaad dhaqdid, meeshaasaa ka furaysaa, alafu waadna dhaqanaysaa, kadibna waa ku celinaysaa. Ma fahamteen? Marka maasha Allah, marka meeshaan waxaa sii gashanaysaa intaa beebigana siinaas, ma aragtay, waxaad sii gashanaysaa. Marka ninka bikibikiga waa imaaday, waa kaasaa sii socdo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ee waa kana musee bikbik waa ii imaaday, waa winkii mootada ka shaqeeyo. Marka alaabtaan loo qaadi rabaa, ujeediin, sootiya loo sii qaadi rabaa abaayo umul eh oo hadda dhashay. Maasha Allah, mambo mzee?
Poa sana.
Aha.
Ya, mimi ndo nakuletea mzigo wako South C.
Haye.
Uko South C upande gani?
Sauti na nakupatia namba yake.
Ah, sawa. Mimi ndo nakuletea saa hii saa hii.
Sahihi.
Eh.
Sasa salamia mtu yangu iko YouTube channel sasa hivi.
Ah. Ah, ananisikia?
Eh, nimeshaingia.
Oh. Mambo.
Poa sana.
Sawa, mimi nakuja kama umeona sura yangu ni hiyo inakuja saa hii.
Oh, kama naona mtu
Eh, umeona sura yangu mimi nakuja saa hii.
Mtu yangu najua wewe.
Eh.
Okay.
Sasa yeye akanipitisha mpaka.
Wacha nikupatia hiyo lambarka. Waxuu rabaa oo dadka maxaa la dhihi jiray oo bikibikiga alaabta uu qaadaya. Marka lambarka uu soo bixinaya, marka lambarka uu soo bixiyo, lambarka passwordka xataa ujeedin ma asxaaba, Ilaahay ka baqay ya. Asxaab, nikupatia namba yake kwanza. Angalia 07.
Ngoja.
Lambarka u yeeriyaa waa kasaa, message leegu soo diray lambarka u jeedin.
07.
Ayadan uu sheegayso qofka 07 42 93
93
30 71.
30 71.
Marka asagaa wacaayo. Marka insha Allah hadduuna qaadaa. Marka bayn waa laga dahay. Dadku waxay jecel yihiin markay alaabta soo dirsadaan isla markii loo dhiibo, laakiin xoogaa saa shaqo ku maqnaa bikibikiga. Anigana maxay ahayd toode asagaa sugaayay, ani asagaa isqabsanahay. Hadda alaabtan aan isku hirsideynaa. Kastiimo kale waxa bay leedahay 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Kulli waa kana isku keenay. Dadkii kale waa kana, kulli waa wada duceynaya, ma fahamteen? Kulli waa wada duceynaya. Umeongea Ashiki?
Ah, hapana, sina unaongea naye. Ama ni mwingine?
Ismaaciil, dharka isu dhawey, dharka gudaha ku jira soo bixi. Marka waxa dhan waa isku xirxiraynaa, waxa dhan xagga saaran yihiin. Asagana wuu wuxuuyaa, dadka alaabta lahaa wuxuuyaa. Ma fahamteen? Marka baa istaale ku jirtaa ayada lakini wuu geynayaa Ashiki.
Hapana, sijampigia. Uko wapi? Eh. Bugani najua. Sawa. Sawa.
Amelea.
Bugani yesterday.
Ani gabadhii umusheeda waca. Waa dhacaya asxaabe, ma maqlaysiin? Ma qabanayso, inay jiftaa laga yaabaa. Ha, ida soo wicus.
Ngina roda bana bagama lina.
Haya ba umuley, alaabta hadda lasoo dhiibaya ninka dee oo waxaa ii joogaa bikbikiga. Hay'addaa soo qaada, insha Allah la soco. Haba haya ya gabadha way u tilmaamtay, ayadaa u tilmaamtay xaafadda. Haya baya, haya asxaabta qaaliga, maasha Allah, waan idinka sii tagayaa.
Orya,
Kheyran isku ognahay. Dukaankan waa kaasaa.
Waxaan isku ognahay caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Alaabta tan aan xirxiray ujeedin hadhicin. Saa lagu dadaalaa xirxiran, fahamteen? Ina wax ka halaabana ka cabsanaa ku dhahay.